Markaan baadhayna waxaaba ii soo baxdayba xabkaha iyo faleemku inay yihiin waxyaabahaba duniduba siraadka ku raadinayso. Xabkaha iyo faleemku inagu waxa waddankeenna wuu leeyahay oo waddankeenna way ku taallaa. Sidoo kale waxaa laga keenaa dalalka aynu jaarka nahay. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso wax kastoo caqabada oo hortaagan ganacsiga xabkaha iyo faleemka. Runtii waxaa maanta sharaf noo ah inaanu halkan xadhigga kaga jarno xafiiska xabkaha iyo faleemka ee gobolka Togdheer, iyadoo runtii aynu ogsoonahay muhiimadda ay leeyihiin ganacsiga xabkaha iyo faleemku. Muhiimadda ay leeyihiin darteed, taariikhaan haddaad dib igu yar noqdo, 2017-kii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, waxay samaysay wakaaladda xabkaha iyo faleemka, iyadoo runtii aragtida madaxweynuhu ay ahayd in kor loo qaado maaragtay ka ganacsiga xabkaha iyo faleemka. Macalasaf may shaqaynin wakaaladaasi, caqabado jiro iyo cabashooyin ka soo noqday ganacsatada xabkaha iyo faleenka dartood waxaa dib loogu soo celiyey oo marka horena ay ka mid ahayd wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Marka xabkaha iyo faleemku waxay ka mid yihiin waxyaabahay maaragtay dee ay ganacsiga ayay ka mid yihiin ay maamusho wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku, iyadoo wasaaraddu ay leedahay waax u gaara xabkaha iyo faleemka oo agaasimo gaara uu maamulo. Marka xukuumaddan hadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabadna runtii muhiimad gaaray u leeyihiin xabkaha iyo faleemku, iyadoo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda uu ka mid yahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka ganacsiga xabkaha iyo faleemka, oo runtii ah khayraad dabiiciya oo aynu leenahay oo ka mid ah khayraadkeena dabiiciga. In yaroo kaftana, maalmihii loo magacaabay wasaaradda, shalay baan barisaa kuu sheegayey, ayaa waaxihii markaan eegayey waaxda xabkaha iyo faleemka ayaan waniga xabkaha waa garanayaabe, wada xabag waa la yaqaanaa, talo faleemkani muxuu ahaa? Ereyba xataa markaad maqasho aad suureyn karaysaa, macnihiisa aad qiyaasi karaysaa, erey xitaa qiyaasi karo ayuu markaa noqon waaye. Markaa runtii calaa kulli xaal waxa weeyaan daraasadeen baan sameeyey, waa baadhoo deedna ilaa markii dambe aan bartayba dee beeyada iyo noocyadeeda iyo geedka uu ka baxo beeyadu, yagcarka, ilaa yagcarkii aan bartay, waa saas weeye, ilaa yagcarkii aan bartay, halku ka baxaan bartay, qaabkuu baxaan bartay. Markii dambena markaan baadhayna waxaaba ii soo baxdayba xabkaha iyo faleemku inay yihiin waxyaabahaba duniduba siraadka ku raadinayso ayaa ii soo baxday. Ana marka hore waxaan lahaaba war talow maxaa waxaan laga shaqeynaya, maxay faa'iido leedahay? Runtii waxaan ogaaday inuu yahay sector ballaaran oo dhaqaalaheennana aynu ka kobcin karno oo runtii aada u muhiima aynu haysanana. Xabkaha iyo faleemku inagu waxa waddankeenna wuu leeyahay oo waddankeenna way ku taallaa. Sidoo kale waxaa laga keenaa dalalka aynu jaarka nahay, gaar ahaan Etoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa iyagana laga keenaa. Waxaa runtii farxad gaara ah oo runtii dhiirigelin iyo bushaaraba ah arrintii agaasima uu ka sheegay halkan isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee ahayd xabkaha iyo faleemku inay yihiin waxyaabaha laga reebay cashuuraha, laga dhaafay marka la soo geliyo waddanka si loo dhoofiyo. Arrintaas waa fursad weyn. Muhiimadda ay leeyihiin xabkaha iyo faleemka iyo dardargelintoodu, sida agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleemka uu sheegay, waxay ka mid ahayd howlihii 100-ka cisho wasaaradda u qorshaysnaa. Si aan u fulino, waxaanu qabanay shirweyne, shir baan ku qabanay magaalada Burco 17-kii bishii February sanadka 2025. Shirkaasoo runtii lagaga hadlayey muhiimadda ay xabkaha iyo faleemku leeyihiin iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii looga wada hadli lahaa caqabadaha hortaagan ee wax looga qaban lahaa. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso wax kastoo caqabada oo hortaagan ganacsiga xabkaha iyo faleemka hortaagan inaanu ka shaqayno, oo ay ka mid tahay runtii dowladda dhexe saa uu dee sheegaysa duwo cashuurtii waa laga daayay, laakiin waxay aada uga cawdaan ganacsatada xabkaha iyo faleemku, oo halkaan doonayna inaan si maaragtay dee aanu baaq dheer ka jeedino dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka, dowladaha hoose degmooyinka ayay dadku aada uga cawdaan ganacsatadu, iyagoo loo soo gudbiyey in degmo kasta markay soo gelayaan dowladdii hoose ay cashuur weydiinayso, maadaama dee local production uu yahay halka hedin la dhiirigeliyo dadka ugu badan ka shaqaysta ama soo gooyaana yihiin dad danyarahoo meelaha miyiga ah ku nool.
Ay ahayd in la dhiirigeliyo. Arrintaa waan ka wada shaqaynaynaa. Wasaaradda dowladaha hoose ayaa runtii maaragtay dee line minister oo dowladihii hoose wada hadalkana waan la sameynaa, waanu kala shaqeynaa insha Allah sidii hawsha caqabaddaa wax looga qaban lahaa. Waxaanu kaloo ka shaqayn doonaa sidii loo horumarin lahaa ganacsatada xabkaha iyo faleemka ee maaragtay hadday tababar tahay siday u heli lahaayeen, haddii ay u baahan yihiin maalgelin siday u heli lahaayeen lafteeda inaynu ka shaqayno. Waxaanu naga go-an inaanu samayno iskaashatooyinkii, oo iskaashatooyinku waa waxyaabaha dhaqaalaha qayb ka qaata kobaca dhaqaalaha. Wasaaraddu waxay hadda gacanta ku haysaa siyaasaddii iskaashatooyinka iyo xeerkii iskaashatooyinka. Waddankeena iskaashatooyin badan baa ka mid ah oo kala duwan. Iskaashato gaadiidley baa ka mid ah, iskaashato hilib baa ka mid ah, iskaashato beeraley baa ka mid ah. Iskaashatooyinka xabkaha iyo faleemkuna waa qayb ka mid ah. Markaa si ay ugu suuro gasho in maamul fiican loo helo, wixii ay maaragtay dowladda xaq ugu ley u raadsadaan oo nidaam iyo structure u yeeshaan, wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa maaragtay dhammaystirka iyo horumarinta siyaasadda maaragtay iskaashatooyinka iyo xeerka iskaashatooyinka, oo insha Allahu tacaala dhowaan iyagana la dhammaystiri doono, taasoo aan is leenahay wax fara badan ay insha Allahu tacaala ay ka qaban doontaa, maaragtay arrintaa ka tari doontaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee ganacsatada xabkaha faleemku ay u soo dhoweeyeen shirkaa dhowaan qabsoomay iyo furitaanka xafiiska, oo runtii aanu go'aansanay inuu noqoto magaalada Burco, maadaama Burco sidii hore loo sheegay ay tahay magaalo ganacsiyeedna ay tahay meel centra oo isku xidha dhammaan meelaha ay ka yimaadaan xabkaha iyo faleemku, ama gobollada bariya Somaliland ha noqdaan ama waddamadan jaar kale ha noqdaan, meel centra inay noqoto oo hub, meel haba oo maaragtay xabkaha iyo faleemka maaragtay ay isugu soo dhacaan oo laga iibgeeyo ayaan insha Allahu tacaala halkaasaan markaas saasaan ku doorbiday inay halkan u noqoto. Markaa run ahaantii waxaan ku faraxsannahay maanta inaan xafiiskii furno. Insha Allah waxa leela wixii dee imkaaniyaad ama taageero ah ee u baahaya xafiiskaasna aanu la garab taagnaano kana shaqayno. Waxaan si gaara aan runtii aan ugu faraxsannahay guddoomiyaha gobolka oo dee halkan u abtiriyeyba xabkiya faleenkiyo, isagu khabiir ku ah, oo khabiir ku ah runtii, isaguna inuu dee gobolkiisii xafiiskii ka furan yahay, oo insha Allahu tacaala isagana horena dee anu wada shaqaynayna. Runtii shaqaalaha noo jooga gobolkuna runtii ay aada uga mahad sheegteen wada shaqayntiisa isaga iyo hay'adaha kale gobolka jooga guud ahaanba, inuu si gaara u hawsha insha Allahu tacala ugala shaqayn doono. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysana fursad ah inaan arrinta ka hadlay barisaabkii birta. Birta waan isweydiinay wasaarad ahaan. Dadka inta badan birta dhoofiya liisan kama haystaa wasaaradda ganacsiga. Dad badan baana ka shaqaysta, runtii caqabad bay ku haysa. Anugu shaksiyan waxaan arkay oo ii yimid dad ka cabanaya birihii ay ku xidheen dhirta geedka hortiisa oo la goostay oo la rarayo. Marka taa gacantaan ku haynaa, masaajidadii baa laga goostay birihii, meelo badan baa runtii maaragtay dee la guranayaa, waana arrinta sharci darro ah. Marka iyadoon liisan aanay haysan marka horeba, haddana inay dee arrintaas la soo biirto, runtii waa darro kalo weyn. Arrintaa wasaaraddu gacanta ku haysaa, insha Allah saa ugu dhaqsaha badan go'aan way uga soo saari doontaa wixii laga yeelayo insha Allah. Waxaan hadda wadnaa inaan horta bal xogteedii ururno, dhibaatooyinkii keenaan iyo waxaasoo dhan aanu isku dubaridno, laakiin iyana wax badan baanu ka qaban doonaa haddii Ilahay qadaro. Marka ugu dambeyn aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Xafiiskaasna waa inoo furan yahay. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatadeenna xabkaha iyo faleemka iyo ganacsatada guud ahaanba inaanay mooganaanin arrinta xabkaha iyo faleemku inay muhiimad gaaray noo leeyihiin, u baahan tahay in la maal gashado. Annaguna wixii siyaasada iyo wixii xeerare loo baahan yahay diyaar baanu nahay. Waxaynu ku wadaynaa wadatashi ayaynu ku wadaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka fekeraan oo israhdaan wakaalad. Dad qaar baa wakaaladiiba saas ka qaadayba, wakaalad haddii lasoo qaadaba kolle de wax ka soo marayba saas ka qaaday. Laakiin tallaabo kastaynu qaadayno iyo xeerarka iyo siyaasadaha aynu samaynayno, waxaasoo dhan wax aynu ka wada tashanno, aanu soo bandhigin dadweynaha ay wada fahmaan. Taasaanu ka shaqeynaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan iyagana ka rajaynaynaa inay diyaar noqdaan dowladdana inay la shaqeeyaan, sidoo kalena inay u diyaar garoobaan khayraadkaa dihin ee dalkeenna ka jira aynu u baahana inuu maal gashano, in la maal gashado ay diyaar u noqdaan. Annaguna ka wasaaradda ganacsi ahaan runtii diyaar baana ganacsatada isbarbar taagno, ganacsiga fududayno, wax kastoo caqabada oo hortaagan aan ka wada shaqayno. Aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaan nahay wasaarad iyo labada wasaarad mataano, wada shaqayn dhow baan leenahay. Wixii ku saabsan cabashooyin waanu ka wada shaqaynaynaa. Iminka guddiyaan leenahay, technical teams aanu labada wasaaradood leeyihiin, oo wixii caqabadee waxaan labadeedaba ka midaysanahay inaynu wax alayaala wixii caqabad ganacsiga in la yareeyo, Oo hoos loo dhigo ama meeshaba laga saaro.